I am Mr. Ali Hudeydi Ismail Hussein, a film star and an artist and security officer. I want to talk about the girls, Somali girls who was assassinated and killed in Nairobi, Kenya, in Nairobi, Eastleigh. A security officer or a responsible person this topic when he was talking about side that we found the hands, we found the girls' meats in a box or a cone. The girls' meat of young and hands in the head. When he said we found the girl's hands, which was well, the girls was assassinated his hand. I want to see the meaning of Angola, Kenya. Kenya is where the lion settled. So the responsible officer who was talking about said we will catch the men who assassinated the girl. If he said that the lion is a man, the lion is a man. The next of my speech I want to say in Somali. Anoo ah fanaanka mise security officer mise atori Ali Xudeydi Ismaaciil Xuseen, nin mas-uul ah oo ka khudbadeynaya fiideoga aan soo wada ka khudbadeynaya saddex gabdho Soomaali ah oo lagu dilay magaalada Isley. Wuxuu ku khudbadeeyay ninku raggii waan soo qabanaynaa, aniga oo maleeya inuu libaaxu nin yahay rag ah. Kenya libaaxa ku nool. Angola wuxuu keenay ereyga gool, libaaxa, libaax waa libaax. Xaaskiisa ma libaaxad ba? Libaaxadle maaha, waa gool baa la yidhaahaa. Ereyga Angola wuxuu ka yimi gool, goosha. Gooshu waa femalka mise naagta. Naagta libaaxadda lama yidhaaho, gool baa la yidhaahaa magaceeda. Ereyga Angola wuxuu ka yimi goosha oo Kenya iyo Angola iyo Tanzania iyo waa dhulka uu libaaxu dego. Marka hadduu yidhaaho mas-uulkii khudbadeynayay meesha ka khudbadeynayay Isle, haddii uu yidhaaho waan soo qabanaynaa ragga, gabdhaha intay jarjareen jooyada ku dhex riday, hadduu yidhaaho ragga waan soo qabanaynaa, libaaxu waa nin rag ah ayaan u malayaa. Naana maxaa yeelay ayaamahan meel walba aan marayo, gurigeyga muusi ag yaala, gurigeyga muusi ag yaala, gurigeyga muusi ag yaala. Gurigeyga muusi ag yaala, bariisi ag yaala. Hodheelkaan maray ayaamahan waxaa igu cusub dad iyagoo cuntaa la karsanayo, la karinayo. Anigoo ah abwaaniinta in ay wax dadku waxay arkaan wax dheer, dadku ay arkaan arka filimaantu ay la hadasho ayaa ii dheer. Marka waxaan u malayaa dad cunku inay filimaanta ila hadlaysa ka soo baxaan, filimaanta horarka cabsida inay ka soo baxaan, laakiinse dad caadiyo ina cunayo, dadka wax cunayana soo dad caadiya maaha. Libaaxii mise libaaxii ugu awoodda yaraa wuxuu ahaa Mid isagoo qof ah baala malagii mise Alle isagoo malagiisa mise Alle isagoo qof ah baalasha sii lahaa ee Nabi Ismaaciilo wiilu dhalay goorahaya neefka ariga oo keena yiri dadka ka joojiya. Beriga dadka la qali jiray maalin ciida ayay ahayd, maalin ciida dad la qalo ugu dambeysay. Mid dadkan cunaya maaha, mid isagoo dad qof ah baalal sii leh. Waata guryaha sharaxaada lagu dhejista gidaarka, malag qofa baalale, mid isagoo qof ah baalal sii leh ayaa Nabi Ismaaciil wiiloo goorahayo u yimi oo yiri wiilka iyo dadka ka daaya, maanta ugu dambaysa. Ariga oona jirjir buu neef ariga oo keeno, wuxuu ku yiri war ariga ku bedela. Ta kalena waxaa ii dheer, 80% waxaan ka mid ahay adduunka oona cilmi u lahayn inay filimaantu la hadasho, filimaantu iyo sawiradu la hadlaan. Marka waxaan u malayaa filimaanta cabsida ee oorarka ee dad cunka inay dhalada ka soo baxaan oo ay dadka cunaan ayaamaan. Laakiin dowladda Somaliland toos umay odhan, iyagoo baqayo waxay yidhaaheen Somaliland waa wasla dad ah may odhan. War bay soo dhigeen leh Somaliland waa wasla dahaba. Hadday yidhaaheen waa wasla dad ah, libaaxa soo maqlayo, libaaxa waa taalo, taalo laga baqo weeye. Libaaxu waa taalo oo dowladuhu iyo.